Beerihiina waxaa idin haaya dadkan. Marka waxaan idinka codsanaynaa, maadaama shaqadii ay ii dirteen aan ka soo baxay, beerihiina hadda macnihii dad aamina ay hayaan, kharashaadka la idinku haayana inaad dhiibtaan. Ka sheekee beeraha hayntooda, qarashaadkan inaad dhiibtaan. Macnihi waa la idiin siin haynayaa ilaa iyo Shabaab dalka laga xoreeyo, ilaa iyo macnihii dowladda Soomaaliya stable ay noqoto, ilaa iyo nidaamka dowladnimada, yacni qof Talyaani ah isagoo dabagaab wata ilaa iyo sidii hore 1970-meeyadii nabad uu ku ordi karo Afgooye ilaa iyo Mishaani ilaa iyo Braawe ilaa iyo Marka, isagoon cidna ka baqaynin uu ku dalxiisi karo, aseendadiisi uu degi karo, cambaha, babayga, mooska, liinta, macnihii ilaa iyo isuu rabo uu maamulan karo inta laga gaarayo. Dadkan masaakiinta ah xoolo ma haystaan, dhaqaalo ma haystaan, aseendooyinkooda iyagaa idin macnihi haynaya. Marka dhaqaalihii ay idinku hayn lahaayeenna macnihii budget sheega, kuma daraayo mana ka jaraayo. Annaga haddaan nahay SMC xaqiiqadaan idiin soo gudbinaa. Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga saasuu la tegay, mana inkiri karaan dadka reer Xamarka ah diyaaradda la saaray oo ma arkayse Xamar laga kaxeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda uu ku qaatay iyo kuwa kale ee Hawiye diyaaradda lagu qaaday, kuwaana waa kuwa madmadow, kuwaana waa kuwa cadcad. Kuwa madmadow wuxuu yidhi waa kuwii Hawiye beeraha haystay, kuwaan cadcadna waa dadka ma arkayse macnihii adinka idiin eg oo aan hubaysnayn. Marka already shaqadii Addis Ababa aad ii dirteen, Abi Axmed uu markhaatida ka ahaa in dhulka Talyaaniga la soo celiyo waa kan. Marka walaalayaalow, mushqaayadayda isiiya. Kuwii la waday ee Hawiyaha ahaa waxay dhaheen nacam, beeraha mar hore aan ku wareejinay dadkan, waa kuwan dukumentiyada markhaati. Annaga waxba, annaga beerahan iyagoo dayacanaan gacanta ku dhignay, kadibna madaxweynaha noo yimaaday, mar hore aan bu wareejinayba madaxweynaha, teeramkii hore aan ku wareejinay reer Xamarka, teeramkan ma ahan, teer 10 sano 9 sano ka hore aan wareejinay. Haye, kuwii cadcaddaa oo Xamar laga kaxeeyey iyagana waxay dhaheen haye, ma laydinku wareejiyey beeraha? Haa, annaga reer Xamaraa nahay, reer Faqiyaa nahay, reer saasaa nahay, beeraha Talyaaniga inuu leeyahy waa naloo sheegay, waana lagu wareejiyey, dukumentiyada waa kuwan, waa kaa beerihin annagaa idiin hayn Talyaaniga, dhibaata ma jirto, non c'è problema, noi abbiamo, annagaa hayna nostra Banaadiri. Mid iyo laba Talyaani ku hadlayaaba la kaxeeyeyba oo odayaashii reer Xamarka ahaa. Noi siamo Banaadiri 1900, macnihii cinquanta, saasaan Talyaani u wada shaqaynaynay, Territoriale Consiglio di Somalo saasaan ula shaqaynay, ma arkayse macnihii liberaalaan ahayn kuwa dhahaya. Ma qoryaa lagu haayaa? Ma la cabsi geliyey? 2 shilin maa la siin doonaa? Anigu ma garanayo. Marka waxaan rabaa inaan qaybiyo labo. Nimanka la leeyahay reer Xamarka labaan u qaadaynaa, qolyaha la leeyahay Soomaali Yemeni, Digil Mirifle dhib kuma qabo, meel kalena ma degine, Digil Mirifle la degeen. Geed walba oo canab ah xaafadaha iyagaa keenay, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Baay, ilaa iyo macnihi nimanka la leeyahay Biido iyo Haytami iyo Duruqbe, nimankan Marka iyo Baraawo dhulkan degaa sharaf bay leeyihiin, waxay wax la qabaan dadka ay la degayihiin Digil Mirifle iyo Biimaal. Laakiin nimanka macnihii 1960kiina laga gooyey oo haddana ma arkaysa macnihii raxaweyntaba eelaayo u yaqaana badankood, badankood waaya, kulli ma ahan, oo ma arkaysa macnihii Hawiye uu rabo inuu ma arkaysa macnihii u adeegsado ase Banaadir State. Nimanka waxaa weeye Banaadiriga, waxaa qalinshubaha, dhabarweynaha, bandhawowga, shaanshida, kuwaasaa lagu jiraa. Aniga waxba kuu qarin maayo. Laakiin nimanka Duruqbaha la leeyahay hadda Habargidir Hawiye waxay raadinayaan inay dhahaan ma arkaysa Duruqbe Banaadirigay, waxay ku dhahaan kuwa Xamar jooga, waxay ku dhahayaan Ku dhaha qolyaha loo yaqaano Duruqbe inaad Banaadiri tihiin u sheega, yani Banaadir State, Banaadiri meesha loo socdo. Haytami Banaadiri dhaha aad tihiin. Nimanka la yihahda Biido Banaadiri dhaha. Iska diida dadkaasi Digil iyo Miriflaha. Reer Xamarkiya inta lasoo maro kuwii kale ee ma arkaysa Duruqba, ilan dadkan way wada cadcadyihiin, ismale moogta baa ma arkaysa. Waxaa la leeyahay ku dhaha. Markaasaa waxaad arkaysaa reer Xamar iyo Duruqba oo isdagaalaya oo isku dagaalaya. War annaga reer Xamar ma nihin Duruqbe. War reer Xamaraad tihiin, nagu soo biira. Maya, ma tihin. Biido oo la leeyahay idinku Banaadiri kusoo biira, ma nihin. Waryaa, annaga reer Shabeellada Hoosaan nahay, Digil Mirifland macnihii aan ka mid nahay. Haye, Haytami oo la leeyahay waa Maryan Qaasin iyo oo la leeyahay waryaa idinku reer Xamar kusoo biira, Banaadiri iyo ma nihin. Macnihii reer Xamarka dad fiican baa ku jira oo diidan dadkii guryahooda, macnihi gabdhahooda lagu kufsaday, macnihii guryahooda laga qaatay, iska diidan Hawiye isbaaradiisii. Laakiin dad la khalda ayaa jira. Tusaale, nin la yidhaahdo xildhibaan ah oo Habargidirtu ay baadaysay Alcadaala, waxaa la lahaa Shariif Jaag wiil uu dhalay. Shariif Jaag wiil uu dhalay idaacadduu yimaade ayaantii macnihii Baraawa la isku haystay. Wuxuu yidhi Digil iyo Miriflaha iyo kuwa kaleba meesha maba lahanba, Digil iyo Mirifle iyo kuwaan maba lahanba, Baraawo waay. Baraawo oo qarniyo jirta, kumanaan sano diinta Islaamka Bariga Africa gaarsiin jirtay ilaa iyo Tanzania, shuyuuqda kasoo bixi jirtay, Tunni taariikhda la ogyahay, guddoonkii ugu horreeyey gobolka Banaadir Cali Sheegow ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Tunni ka soo baxay Digil iyo Mirifle Cumar Sheegow, Territoriale Consiglio di Somalo, Cabdulaahi Ciise markuu ra-iisul wasaare ahaa madaxweynihiisii uu ahaa nin Digil iyo Mirifle oo Tunni ah. Deegaankiisa waxaa lagu yiri Digil iyo Mirifle macnihi ma lahan iyaga, Digil iyo Mirifle ma lahan. Yaa yiri? Shariif Jaaq wiilkiisi. Way duuban tahay. Marka yacni challenge-gaasaa jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadaasi u tegay meesha, Ruushkana shirkii Afrika uu qaban lahaa haddii Talyaaniga loo wareejiye la yidhi, weli uu daba taagan yahay, shirkaasi wuu dhacayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waagu ku baryay, wuxuu yidhi shirkii inuu dhammaadaan u malaynayey, kan Ruushka haddana anigana halaygu daro. Haddana mar kale ma lagu dari doonaa mise laguma dari doona ma oga, ma ogi. Laakiin marka hore Galmudug inuu soo burburiyo, khiyaano uu ku sameeyo, uu soo baabi'iyo, markaas kadib ma arkayse uu aaduu rabaa shirkaasi. Marka walaalayaal, warka waan soo koobayaa. Khiyaanadaasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud yacni dad aan deegaanka lahayn, beerihii Talyaaniga Shabeellada Hoose ku yaalay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, lifea ku jirta, ma hadli lahayd walaalkay? Halo, walaalkaa isagaa nama maqlahay. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaarinay, Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga intuu tegey baa wuxuu yidhi beerihii Hawiye ay ka haysteen Talyaani, aseendooyinkii Shabeellada Hoose, waxaan ku wareejinay reer Xamarka cadcad oo aan hubaysnayn oo dhexdhexaadka ah ayaan Talyaaniyow idinku wareejinay sanooyin ka hor. Waa kana dukumeentiguu yidhi. Lacagta la idinkugu haynaayo dadkan masaakiinta ah lacag keenuu yidhi. Aan idin weydiiye, Talyaani beerihiisii iyo aseendooyinkiisii Soomaaliyey oo Habargidir ay haysato, lamber 1 iyo Abgaal, Hawiye macnihii ma wuxuu ku wareejiyey reer Xamar? Jawaab isiiya, haa iyo maya. War beerihii ma la wareejiyey? Mala Soomaali ma jawaabaysa. Marka Soomaali daacad maahan, ma jawaabaysaan. Ma wareejiyey mise ma wareejin Hawiye beeraha? Halow, lifea ku jirta, ma hadli lahayd walaalkay adoo raalli ah?
Runtaada waaye. Marka waxaa degan Duruqbo iyo Gaameedle iyo Ashraafta degan iyo kulli dhammaanteena annaga waxaan taageersanahay maamulka Digil Mirifle. Ma rabno maamul kale inuu annaga hoosteena imaado. In 30 sana nala dhibaayo ma rabno. Waxaan taaganahay annaga waxaan u dhalanay beesha Digil Mirifle, sababtaa dhulkan Afgoy ilaa Farateli Bazi waa la haystaa beeraha. Dadkan beeraha waxay diidan yihiin inay ku dhegan yihiin, inay ka baxaan ma rabaan. Farateli Bazi, Muti, Jebey, Chantonove, Mishani ilaa Afgoy waa la haystaa. Dadkan beeraha waa ku taajireen, ma rabaa inay ka baxaan, saaxib. Waxa waaye meeshaan dagaal dheeraa socdo. Dadkan waxa waaye in loo midoobo, in laiska saaro run waay. Dadka Xamar degan waaye kuwan oo la haysto oo xoog lugaasta, laakiin kuwan dhinacan degan Afgoy ilaa iyo Buulamareer ilaa iyo Maryanguway, annaga waxaan aaminsanahay inaan nahay Digil Mirifle, ma aaminsana qolo kale inaan nahay. Intaasaan ku darsanaya, waana ku salaamaya, karalaa ku siiyo adkay baash.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, dhulka waa taqaanaa. Xasan Sheekh Talyaaniga hadda uu tegay wuxuu yidhi beerihii Hawiye aan haysanay, beerihii Talyaaniga annaga Hawiye aan ahayn aan haysanay, waxaan ku wareejinay reer Xamar. Ma arkayse macnihii saasuu yidhi. Marka beerihii Talyaaniga Hawiye haystay ma la wareejiyey mise lama wareejin, ogaalkaaga?
Beeraha Talyaaniga waxa waaye Jebey, Muti, Farateli Bazi, Antunya oo ku taali Galweyn, waa beeraha ugu weynaa, waa been waay. Beerahaasoo dhan 1991-dii markay kufta dhaceen ceeraa degay. Sidii waxay u haystaan adduunkay u haystaan qaar ilaa Farxaana, Cabdi Cali iyo Jerow dhan ayagaa gacanta ku haysto. Ceeraa maamulinayo beeraha, hataa Abgal asaga hataa wax laga siinin. Beeraha ayagaa haysto.
Marka laakiin madaxweynaha maadaama Etoobiya teeramkii hore lagu yiri beeraheenaan rabnaa, Talyaaniga ra-iisul wasaarihiisa ay dhahday, marka hadda inuu dad wado reer Xamar ah uu yidhaahdo beeraha annagaa hayna dhaha, ma arkaysa dukumentiyo beena uu sameeyey, marka waa macnihii waa khiyaano soomaan ma soo khiyaano marka?
Labada Dadkan daba socda Xasan waa daba dhilif. Waxaa la rabaa in dusha loo saaro reer dadka cadcadka, waa been, waxba kama jiraan. Labada sida hadda camal waaye, adiga Shariif Sakiin iyo Farketi iyo adiga oo maamulka Koonfurta Galbeed dabada ugu jiraan camal waaye. Nimankaan anaga dhibka nagu hayo waa ognahay. Nimankaan dhibka nagu hayo waa niman yar aan soo tirikoobi karno waaye, waa been. Annaga waxaan haysana male, waxna la siiyey male. Awalba nimankaana dhuuqa jiray, haddana ayagaa gacanta ku haysto. Beerta Jebey oo danadays kale haddaa aragtid weynaanteeda waxay ka bilaabanaysaa Jebey ilaa iyo Galweyn hoosteeday gelaysaa, ilaa waxay tegaysaa Mashalaayay tegaysaa, ilaa Qoryooley, Cabdicalay tegaysaa, Farxaanay tegay, kor dhan waxaa gacanta ku haysta nimankaana haysta, saaxib. Beeraha waagii kacdoon ka dhacisay galeen waaye. Dadkan dad meel u socdo maaha, saaxib. Mar kastana shaatii soo gashanayaan, mar shaati gududay soo
Wax yar, wax yar, wax yar. Marka Soomaalidu qaarkood macnihi ma kala taqaano Duruqbe iyo Haytami iyo Biido iyo Moorshe, Dhabarweyne iyo Qalinshubo ma kala taqaano. Haddii dad reer Xamar la kaxeeyey oo Talyaani la geeyey, waxay u qaadanayaan wixii cadcad oo dhan inay isleeyihiin, xataa dad madoowa ku jira dadkaas. Marka kala barbal.
Duruqbo iyo Haatimi iyo Shaanshiyo iyo Gaameedle waaye marka wax degan, iyo reer Maaya, ma fahamta? Iyo Dhabarweyne xoogaa iyo Qalinshuba xoogaa degan, iyo Biimaal iyo Shukreera lafla dhahayaa degan. Shukreera shay Biimaal, Biimaal dad la wadaago waay, ma fahmino? 11 koofiya degan. Macnaa annaga wax kale naguma dhex jiro. Nimankan waa nimankii la keenay Milan 74-tii la keenay, waa lagu beero waay. Dhibka dhan meesha nagu hayo 74-tii qaxooti ahaana loo keenay, ilaa Isablaala la dejiyey. Nimankan waay nimanka oo dhahaya dhulka aba annagaa iskale. Adi aqligaaga ka warrama, shalaa lagu keenay, haddana waxay leedahay dhulka anaa iskale. Ka warran waxaas adiga wax soconaya maaha. Nimankan wax waaye sidii oo idinka hadda sidii dadka geladiga camal. Geladii waxaa dhiboy nin la dhaho Cali Afgoy oo dhiboy oo anaga London nala joogo, naftu u keenay. Geladii dhan isku mid maaha. Begedii dhiboy dadka oo dad ku jiro waa dad annaga dad caadaqaatiyaal naga dhex buux. Marka waxa waaye in loo midoobo. Afgoy fiiri, ninka haysto Sacad waaye oo 30 sano oo canshuur qaadanayo. Aqligee waaye taas?
Aad iyo aad.
In loo midoobo, nimankan laga saaro waaye, saaxib, biayi tariikh in laga saaro waaye, xoog iyo xiil iyo dhimasho iyo dhiig in wax kasta loogu waaye. Lafta Gareen ani hadday ma taageersanin, adiga oo ku dhegaysan jiray barnaamijkaaga waagii hore waa nacbaneed waayo. Lafta Gareen markii dambe u midoobo, waxaa aragtay Lafta Gareen inuu daacad yahay oo reality ku socdo oo dhulkiisa loo socdo, saaxib. War ilaa Manamofa iyo Yontoy waxaa degan Raxweyna degan, Manamofa, Kumbareera, Shangalamafua, Mugambo, dhinacaasoo dhammaan waxaa degan Raxweyna degan, saaxib. Xaarana lagu haystaa, saaxib. Waxay ku hadlaan afka Goshaawigay ku hadlaan.
Nacam.
Dadka waa la dhibaya, saaxib.
Beerahooda dhana xaaraan lagu haystaa, ilaa Jamaame beerahooda xaaraan lagu haystaa. Shangalama Yoontoy kasoo bilaab, Yoontoy, Buulagaduud, Kamsuma, Zanguni, Manamofa, Shangalamafua, Makalango, Mikwa, Kumbarera, Jilib, xaaraana lagu haystaa. Anaga dhammaanteena meel kasta lagu haystaa niyo, waa baabaasanahay. Nimankaan caadi maaha, nimankaan niman dhergaaya maaha, saaxib.
Halka marka Halka marka wuxuu ku jiraa in la iska celiyo, soo maha?
Nimankaan ma dhergaaya. Wallaahi billahi tallaahi billahi, ninkii garuun ku diga, ninkii dhagax ku digaan. War Falastiin maalin kasta Israa'iil waxay ku goodisaa boqo, waa dhamaynaynaa, waa dhammaan. Waa nimankaan in loo midoobo, in la socdi bas, wax kale ma dhahay aniga.
Aad buu
Nimankaan, saaxib, meel uma socdaan, wallahi meel ma u socdaan. Marka dhulkooda waagu Caydiid keenayay oo qolka ula galayay oo miiska u saarayay babaay iyo dhagax iyo wax, markaasay ku ordeen miiska dhinaca babaayga iyo cambaha iyo qudrada. Wuxuu dhahay, waxaa xagga ugu ordeen kulaha meeshaa nimca waay, meeshaas dhagaxaan waay. Dhulka aad joogtiin dhagaxaan la dhahay, laakiin meesha hadda aad degteen nimcadaasaa taal. Nimankan waxaa la dhahay dhegeystaa la dhahay, marka guursadaa la dhahay, dhalmada badiya. Saasay u gursanayn, dhalmada u badinayen, saaxib. Degow dhahay meesha. Marka waxa waaye in laiska dhiciyo, wallahi biayi tariiqa. Waa dhegeystaa, mawduucaada aad u fiican yahay, waa dhiigaa leedahay dhiyow. Ilaahay guul ha ku sii, adiga Ilaahay madaxa kaaga dhigo meesha hogaanka ada amana ku fiicneed meesha.